Waxaa suurtagala markaa inaad noqoto qof aan hadaf lahayn, dhibaato iyo depression iyo stress fara badan ay kugu dhacaan.
Hadda marka waxaa rabnaa inaan ka hadalno dumarka. Badanaa waxaa la dhahaa waa dad multitaskers ah, yani dhowr shaqo wax isku qaban kara. Marka waxaa rabnaa horta inaan qeexno intaanan kaas la gelin, waa maxay awoodda dumarka?
Dumarka cid wax u qabanaysaa ma jirto, waa inay iyagu wax qabtaan. Waxaad arkaysaa hadda aroosyada waxaa laga soo baxay habeenkii subax 9 saac, 10 saac, 11 saac. Waqtigaa waa la helay, waqti wax lagu barta ma haysta hadii lagu dhaho ka war. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri qofkii gabar dhala ee tarbiyadeeda hagaajiya, waxbara, aniga asaga saasaan jannada ku nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo Fikir Wadaag Podcast. Maanta xalqad cusub ayaa inoo balanaa. Waxaa maanta nala joogtaa Doctor Zaciima Cabdulaahi Xaaji Maxamed oo ah gudoomiyaha golaha sare ee IRAD, oo ah macadka cilmi baarista iyo wadahadalka ee IRAD. Marna waxaa waaye gudoomiye ku-xigeenka guddiga fulinta ee Dhaxal Reeb. Marka doctores, soo dhawow. Backgroundigaada in ani sheega ayay qurux badan tahay maleyna. Doctor Zaciima bachelorkeeda waxay kasoo qaadatay Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan social science. Sidoo kale master degreegeedana waa Umudurmaan, jaamacad ku taala ee Suudaan, wuxuuna ahaa educational psychology. Sidoo kale doctoraageeda PhD-ga waxa waaye Atlantic International University in USA. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, wax badan baa meesha noogu qoran. Waxaan rajeynayaa wax badan falanqeyno. Soo dhawow.
Waa dhawa, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Tiimka Fikir Wadaag Podcast.
Fikir Wadaag Podcast magaciina igo, I'm sorry. Okay, aad iyo aad aa umahadsantihiin Fikir Wadaag Podcast. Waxaan rajeynayaa inaan bal daqadaas la joogna kala faa'iidaysano hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada.
Maanta waxaan rabnay inaan falanqeyno wax weyn, laakiin intaanan gudaha u gelin ciwaankeeni weynaa, waxaan rabnaa hal su-aal inay wax yar nooga falanqeyso doctoresa. Su-aashaas oo ah, maxay ka dhigan tahay in horta mar walba laga hadlo dumar? Maxaa mar walba looga hadlaa?
Mulki, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii marka laga hadlayo dumarka, dumarka waxaa loo fahamsan yahay iyo waxay yihiin way kala duwan tahay, iyo xataa waxay iyagu isku fahamsan yihiin. Dumar marka laga hadlayo, in badan waxay ka fahamsan yihiin inay tahay xubin bulshada ka mid ah oo iska normal ah. Laakiin xaqiiqda marka hoos loogu dego, dumar marka la yidhaahdo waa xubin aasaasi ah oo aasaas u ah si gaar ah dhisidda bini'aadanka, isla markaasna ka ah guddoomiye dugsiga koowaad ee bini'aadanka uu soo maro. Dumarnimadu waxay xambaarsan tahay macnaha aada u guda ballaaran oo waxay salka ku haysaa arrin runtii u baahan in si cumqi ah looga fekero, si hoosena loo fiiriyo. Maxaa jira, waa meesha uu bini'aadan ka soo farcamo, waa midda soo tarbiyeysa, soona maxay ahayd daryeelna u fidisa aadanaha oo dhan, noocay doonaan ha ahaadaan, yacni ama rag ama dumar. Roolka weyn ay xambaarsan tahay in badan oo bulshadeena ka mid ah ma dareensano mana fahamsano micnaha ay ku fadhido. Sidoo kale gabadhu laftirkeeda ma fahamsano mana dareensano inay tahay jawharad isla markaasna xambaarsan mas-uuliyad aada u culus, taasoo Ilaahay uu ku aaminay subxaanahu watacaala, iyadana uu u doortay. Haddii marka ay sidaa ay u fahamto, waxaa suurtagala markaa in isbedel weyn ay ku sameyn karto nolosha bulshada. Ay markaa gabadha noocaas saa u fakaraysa, saa u fahamsan roolkeeda, inay maxay ahayto bulshada ay ka soo jeedo ama iyadu ay ka tahay xubin, inay markaa ay noqoto bulsho aad iyo aad u badqabta, horumar sameyneysa, wanaag iyo horumar iyo barwaaqana gaari kara inay noqoto, haddii ay fahamsan tahay roolkeeda, bulshadana ay u aqbalaan roolka ay xambaarsan tahay.
Waxaan rajeynaya in horta mar walba dumar waa laga hadlaa.
In yaroo aad u qurux badan u koobanay doctor sida si fiican noogu sheegtay, dhan walbana laga fiiriyo, nafsadeeda markii la fiiriyo iyo bulshadaba. Haddaba anagoo ciwaanka gudaha usii galayno, waxaa rabnaa ciwaanka ugu horeeya oo rabna inaan wax yar aan ka falanqeyno oo ah horta dumarka iyo caruurta. Marka waxa ugu horeeya oo laisweydiinayo ayaa ah, horta sidee yacni dumarka naftirkooda ay u garan karaan wacyiga, ay kor u qaadi karaan wacyiga caruurta iyo iskuulkaba, macalinimo ahaan markii loo fiiriyo xitaa? So marka waxaa is leeyahay su-aal u baahan in oo zaa'id looga hadlo. Marka sidee marka u dhisi kartaa qiyamka iyo wacyiga caruurta iyo bulshadaba?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan hadda soo sheegnay roolka ay xambaarsan tahay inay tahay in ay iyadu tahay tii soo barbaarinaysay jiilka mustaqbalka ee beri noqon lahaa kuwii hogaaminayay yani caalamka. Kaliya maaha qofka muslimka inuu ku fekero qoyskiisa ama dariskiisa ama bulshadiisa, waa inuu ka fekeraa caalamka weyn ah inuu ummad dhan uu hogaamiyo, ha kala joogaan meelo kala duwan, laakiin uu hankaasi leeyahay in uu ay ka noqdaan yani ustaad ay u noqdaan caalamka intiisa kale. Dumarku runtii rool weyn bay dhinaca ku leeyihiin. Markaan ka hadlayna caruurta, dumarku waxay u dhexeeyaan laba marxaladood oo aada u culus. Marxaladda koowaad waa marxalad ay uurka ku sido oo u baahan tahay in iyaduna ay isdaryeesho, ubadkaasi uurkeeda jiifana ay daryeesho. Marka labaad waa mar ay araxda ku sido oo weli haddana ay daryeelkii iyo tarbiyeyntii iyo dhismihii insaankaasi si uu u noqdo insaan toosan waxna toosiya, waxay ku xiran tahay sida ay iyadu ula dhaqanto, sida ay u daryeesho, siday usoo barbaariso. Haddii hooyada ama dumarku ay barbaariyaan jiil ka dhisan xagga diinta, jiil qiyam iyo mabaadi ku salaysan oo hadaf leh hadday soo dhisto, waxaa suurtagala marka jiilkaasi inuu nasiib u yeelan doono inuu adduunka hogaamiyo, inuu nasiib u yeelan doono. Sidee haddaba ayay u sameyn kartaa ayaa su-aal ka taagan tahay. Maadaama ay roolkaasi leedahay, waxaa ugu horeeyo, tallaabada ugu horeysa waxay tahay marka hore in iyada ay dhisan tahay. Laanna Carabta waxay tiraahdaa faaqidu shayi laa yuctiihi, yacni qofka wuxuusan asaguba haysanin ma bixiyo. Marka waa inay iyada dhisan tahay oo aqoon ahaan ay dhisan tahay, tahay mid ilaaheeda ku xiran oo ka baqaysa, taqaano waxa xun iyo waxa san, mabaadi iyo qiyam toosan leh, kala taqaana waxyaabaha ilmaheeda laga filaayo mustaqbalka iyo waxa aynan marna ahayn inay ilmahaasi ku taamaan ama ay ku fekeraan. Taa marka waxay keenaysaa inay inta ay iyadu tarbiyeynayso, daryeelayso, ay soo barto inay marka hore yihiin ilmo rabbigooda ku xiran, diintooda yaqaana, ku nool jawi uu ka dhex muuqdo ixtiraam, cadaalad, wada hadal, daacadnimo, kalsooni. Intaasi haddaynan iyadu marka aqoon u lahayn amaba aynan garanaynin sidee caruurteeda ay ugu beertaa qiyamkaas, culeys badan baa ka imaan kara. Laakiin markay iyaduna taqaano, awoodna u leedahay inay iyadu dabaqdo, ciyaalka ama ilmaha ubadka wax ma dhageystaan ee waxbay duubaan. Waa sida cajaladoo kale, waxay duubayaan qaabka u dhaqmisid, qaabka wax u samaynaysid. Marka haddii yani hooyadii ay caruurteedii masalan u kala eexato, ilmahaasi lagama yaabo marna inuu cadaalad barto. Haddii ilmaha loo sheegayo been iyagoo yaryaroo la yiraahdo ma fahmayaan, lagama yaabo ilmahaas inay beri run sheegaan. Haddii ay ku soo koraan meel isdabamaras iyo khayaano iyo waxyaabaha ay ka jirto, suurtagal maaha iyagu inay hadhow khayaanada ka fogaadaan. Marka mar walbo ilmuhu waxay yihiin waa baalcad oo meesha yaallo, ama waxaa lagu tilmaamaa cajiin oo kale. Cajiinta waxaad doontaa marba ka dhigan kartaa. Marka ilmaha in la tashkiiliyo, lagu tashkiiliyo mabaadi iyo qiyam islaami ah, isla markaasna qudwo ay u noqoto hooyadooda ay u noqdaan, yani caruurtu Waxaa laga rabaa hooyada inay qudwo u noqoto ama ku dayasho wacan ay u noqoto caruurteeda. Taa marka waxaa ka dhalanaya inay qiyamkii loo baahnaana ku beerto, mujtamacana ay usoo dirto caruur ay ka muuqanayso kalsooni iyo cadaalad iyo weliba ixtiraam ay ixtiraamayaan dadka kale, taasoo marka u keenaysa marka inuu yahay insaan toosan waxna toosin kara.
Marka hadda maadaama aan rabno inay dumarka ayaga ay kow iska bilaabaan, marka sidee marka saameynta weyn ee leedahay ayada naftirkeeda sidee marka loo dareensiin karaa?
Awalan horta markay iyadu ay taqaano roolkeeda iyo waxa sugaya, hawshaana aysan ahayn howl iska fudud, ay u baahan tahay marka hore iyadu laftirkeeda inay ay xarig culus haysato, oo xarig Ilaahay inay haysato, kadibna ay tahay qof og kaalinta laga sugayo iyo ilmahaasi inay iyadu u tahay midii ay ku dayanayeen, waqti dheerna ay iyagu la joogi doonaan. Waxaa loo baahan yahay marka hore iyadu inay aqoon yeelato, taqaano sida ilmaha ula dhaqmi lahayd. Dhibaatadan haysato anagu haddaan Soomaali nahay, adduunka waxaa ka jira meel lagu tarbiyayo hooyooyinka oo ah inay bartaan siday ilmahooda ula dhaqmi lahaayeen, iyagu say u dhaqmi lahaayeen, siday ilmahooda uga dhigi lahaayeen ilmo kalsooni leh oo maxay ahayd wax tari kara naftooda, dadkana wax tari kara, mas'uuliyad qaadi kara. Waxaasoo dhan waa loo soo diyaariyaa, laakiin annaga ma lihin. Waxaan hubaa marka haddii la diyaariyo hooyadii, iyaduna ay maxay isku dadaasho, ay mar walba kordhisato aqoon iyo cilmi, inay roolkaa kasoo bixi karto. Sidee saameyn u leedahay? Saameynteedu waxay arki kartaa markay ciyaalkaasi ama ilmahaasi ay iyadu soo tarbiyaysay ay mujtamaca ku darto oo ay aragto natiijada ay ka dhex sameynayaan mujtamaca ay la nool yihiin iyo horumarka ay sameynayaan. Mar allaale markay hal qiyamta Islaamka ka mid ah, ama masalan inay run sheegaan, mar allaale in markay mujtamaca bulshada ku biiraan, waxaa suurtagala marka inay iyaguna hagaagaan, kuwa la nool ee ka agdhowna inay iyaguna hagaagaan. Waa marka ay marka hooyadu ay dareemayso in ilmaheedii maanta sidii ay ka rabtay si ka wanaagsan u noqday, iyaguna waxay is anfaceen, ee dadka markaa iyaga la noolna ay wax anfaceen. Haddii maxay ahayto ay qaadato roolkeeda oo ay hesho cid ku caawinta, iyo iyadana ay qaadato waxa la yirahdo initiative oo ah inay iyadu wax isbarto, meel wax ku barato raadiso, ogaato roolkani inuu yahay rool mar walbaa sugaya, waxaa la hubaa inay natiijada kasoo baxday ku farxi doonto, ayna u aayi doonto ilmahaas mustaqbalka fog, adduun iyo aakhiraba.
Waxaa rajeynaya in dadka si fiican u fahmeen mar walba inay ka bilaabanayso wax walba qofka nafsadiisa, so wax badan inay hagaagi doonaan. Marka waxaa rabnaa dhanka iyo shaqada inaan wax yar ka hadlalno. Gabdho badan hadda waxaa aragnaa oo shaqeeya oo haddana maamooyin ah. Marka xoogaa waxaa isleeyahay gabdhahaas ay u baahan yihiin in wax yar looga iftiimiyo. Adigan aa hore usoo martay, xilligaasna aa soo aragtay, waxaa waaye expertin aa ku tahay. Marka qaabkee marka ay dumarka noocaas oo kale ay u dheelitiri karaan inay gurigeedana ilaashato ayna shaqaysato, sidoo kale iyadoo ilaalinaysana waajibaadka iyo xuquuqda saaran?
Aada u mahadsantahay, Mulki. Runtii waa su-aal loo baahan yahay, in badanoo maanta bulshada ka mid ahna inay ogaato inay aada u baahan tahay. Mar kasta oo aad rabto inaad wax qabato, waxa ugu horeeya waa inaad horta hadaf leedahay, inay jirto ujeedo aad u sacyiyeyso ood rabto inaad ka miro dhaliso. Ujeedadaas si aad u gaarto, waxaad u baahan tahay waxa ku hor yaallo ee waajibaad ah inaad waqti u samaysato, ood waqtigaagu uu yahay mid qorshaysan ood adigu maamushay oo taqaano saacad walba iyo daqiiqad walba meeshay kaaga baxayso inaad garanayso. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah inaad taqaano waxaan loo yaqaano mudnaanta, oo aad taqaano siday mudnaanta u kala leeyihiin howlaha ku horyaalla. Yacni biniaadanka waxaa laga yaabaa inay hal mar laba howl ama saddex howl isqabato. Sidee markaa hawshaasi aad rabtaa inaad u handle garayso ama inaad u manage garayso? Waxa ugu muhiimsan ood ka fikerayso waxa waaye howlahana siday u kala muhiimsan yihiin. Hawsha markaa ugu muhiimsan Markaana loo baahan yahay in la qabto waa inay ka bilowdo gabadha ee marka horta raba kala taqaano howlaheeda sida ay mudnaan ugu kala leeyihiin. Taa marka waxay u fududeynaysaa inay balance garayso shaqada ay guriga ka qabanayso iyo roolka iyo waajibaadka ka saaran reerkeeda iyo roolka laga sugayo mujtamaca uu ka sugayo oo ah inay wax qabato. Haddii aynan markaa balansiga aynan sameynin, aysan isku dheelitirin howsheeda iyo saacadaheeda, isla markaasna aynan mudnaan kala siinin, way ku adkaanaysaa inay markaa ay sidii la rabay wixii ay usoo baxaan oo arrimo usoo baxaan, natiijo fiican inay soo baxdo way adkaanaysaa. Oo waxaa dhici karta in ay dhinac u dheeliso ama dhinac ay u badato. Masalan, waxaa ka mid ah gabadhii waxaa laga rabaa inay shaqo aado oo meel bay ka shaqaysaa, gurina wuxuu ka sugayaa maamul. Haddii marka gabadhaasi aynan kala garan karin sidee baad u kala manage garayn kartaa labadan arrimood oo labaduba adiga ku sugayaan, way adag tahay markaa inay labadaba ay kasoo wada baxdo. Waxaa dhici karta inay shaqadii ku hagaagto laakiin ay gurigii dayacdo. Waxaa dhici karta inay gurigii ay hagaajiso laakiin shaqadeedii ay dayacdo. Laakiin hadday waqtigeeda ka faa'iidaysto, ka mira dhaliso, ku xisaabtanto waqtiga ay haysato iyo shaqada hortaalla, isku miisaanto, waxaa la hubaa inay shaqadaasi ay kasoo bixi karto. Waxaa la hayaa oo experience ahaan loo hayaa hooyooyin badan oo gurigooda jooga, laakiin caruurtoodii ay runtii aadan, yacni hooyo guri joogta caruurtooda inaan u ekayn marka laga hadlayo ilmahaasi siday kusoo korayaan, siday u dhaqmayaan iyo tarbiyadooda, daryeelkooda, wax badan inay ka qaldan yihiin. Sababtana waxa waaye ahmiyaddu maaha inaad gurigii joogto, ahmiyadda waxa waaye roolkaagii ma cayaartaa, ilmahaaga waqti taya leh oo ku filan ma gelisaa, mise wax kalaad ku mashquulsan tahay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo time killers, yacni waxyaaba waqtiga dila oo runtii maanta aad loogu badan yahay.
Zaid.
Gabar heli karta inay gurigeedii madaxeeda ku shalaysato oo ay dharkeedii maxay nadiifa xirato oo ay kaawiyeedsato ay heli karta, waxaa laga yaabaa inay saf dheer u gasho in makjaaj ay soo samaysato, yacni maxaa la jira Make up inay soo samaysato ayaa laga yaabaa, saf inay u gasho oo intaasoo qofo ka horeysa ay sugto.
Makeup.
Gabadhaasi marka suurtagal ma tahay in waqtigeeda ay ka faa'iidaysato? Suurtagal maaha. Waxaad u baahan tahay inaad kala taqaano waxyaabaha kuugu muhiimsan, waxyaabaha laga muhiimsan yahay iyo waxyaabaha aan muhiimadda gaarkaaba lahayn inaad kala taqaano, in waqtigaaga uusan ku dhammaanin waxyaabaha loo yaqaana tawaafihda, waxyaabaha aan micnaha lahayn. Masalan inaad maanta dhan film iska daawato iyadoo dhici karta inaad ilmahaaga la sheekaysato aad heli kartay, inaad gurigaaga iyo quruxsato aad heli kartay. Yacni in qofka uu waqtigu yar yahay, haddii aadan adiga goyna isagaa ku goynayo. Noloshana waxaa lagu tilmaamaa inay tahay waqtigan, waxaa lagu tahay inay tahay nolosha. Hadduu waqtiga kaa xumaado noloshaada yaa xumaata. Hadday noloshaada xumaatana qof failure ah oo maxay ahayd noloshii ka dhacay baad noqonaysaa. Si aadan u noqono marka waxaad u baahan tahay in waqtigaada aad ugu xisaabtanto meesha aad ku bixinayso iyo waxa aad mudnaanta siinayso. Haddaa labadaa rugni oo ah inaad mudnaanta taqaano meesha aad siinayso, taqaano inaad waqtiga kala qorshaysato, waxaan hubaa in lagu guuleysan karo howshaasi. Haddii in case intaa ay ka badato xataa inaad delegation samayn karto wax la yiraahdo, oo ah inaad heli karto cid kaloo ku caawiso, cid ku caawiso inaad raadsato oo laga yaabo inay adiga kaa fursad fiican tahay. Marka waxay ku xiran tahay sida aad hadafkaada u og tahay, sida aad waqtiyada aad u baahan tahay mid walba waqtiga uu kaaga baahan yahay aad u taqaano, shaqadaada sida ay kugu kala caddahay iyo mas'uuliyaadka ku saaran. Intaasoo aad isku jaangoysay oo aad qorshaysay ayaad kaga bixi kartaa mas'uuliyaadka ku dul saaran, ama ha ahaadeen mid aad bulshada wax ugu qabanayso ama ha ahaadeen mid aad qoyskaaga iyo reerkaaga aad wax ugu qabanayso.
Marka waxyaabo badan horta waa noo sheegtay, yani inay gabdhahan aada u fahmaan aan rajeynaa in ay muhiim tahay in waqtiyada qofka uu kala manage gareeyo. Okay, yani hadda gabadha way shaqeysaa, gabdho badan baa shaqeeyo, laakiin shaqadooda waxa waaye dhiigbax oo kale, istinzaaf ay ku sameysaa. Marka meesha ay u noqon lahayd ila awoodeed uma noqoto. Marka qaabkee marka ay shaqada dumarka ay yani shaqaday uga dhigan karaan ila awoodeed ee mar walba nolosheeda kabta, qaabkee uga dhigan karaan?
Gabar walba markay shaqo aadayso waxbaa meel ugu qoran ama kolley sababta ay shaqada u aaday baa meesha taalo. Waxay ku xiran tahay horta natiijada ay ka filayso shaqadaasi. Taas hadday u caddahay waay adigaa shaqada u aadaysaa, inay ka jawaabi kartaa loo baahan yahay. Waxaan hubaa aniga experiencegayga, gabadha markay shaqo aadayso waxay u aadaysaa waa inay ilmaheeda horumar gaaraan, gurigeeda inuu noqdo guri horumarsan, nolosheeda inay horumar gaarto. Waxaa dhiba markaa in ilmihii aad rabtay inaad horumariso aada horumarin weydo oo aad ku mashquusho markaa wax kale oo iyaduna aan macno weyn noloshaada kusoo kordhinaynin. Gabadha waxaa loo baahan yahay wax walbood adduunyadan jira, ama ha ahaadeen xagga waqtiga ama ha ahaadeen shaqada waxa aad ka helayso, dhammaantood waxay kaaga baahan yihiin inaad qorshe ka leedahay. Waxaa dhici karta inuu odaygaaga awood u leeyahay inuu reerka bilo, laakiin ay culus tahay ama aysan ku filnayn dakhliga uu haysto in caruurtii uu waxbarasho geeyo. Waad u baahan tahay marka in caruurtii aad adigu kabto si ay caruurtaadi noqdaan kuwa waxbartay wax u bartaan. Waxaa laga yaabaa adigu laftirkaaga inaad u baahan tahay inaad wax barato ood samaysato xilli aad wax ku barato. Marka dakhligaaga waa inuu keenaa natiijo la taaban karo ood dhahdid waqtigii iiga baxay shaqadaani faa'iide bay ii keentay. Laakiin haddii shaqadaada ay dhib ka imaanayo, yani ama aad wixii aad ka heli lahayd ay micno kuu sameynin, waxba kuu soo kordhinin, waxa khayr badan inaad gurigaaga ku bixiso waqtigaa. Sababta waxay tahay qofka bini aadanka ah hadduu hadaf la-aan socdo meel ma gaaro. Wuxuu la mid yahay qof indhaha ka xiran oo laakiin raba inuu jiho gaara aado, laakiin jihadii meelay ka jirtaan garanaynin, kasoo indhihii baa ka xiran, wadaduu u maraya lahaana ma yaqaano. Laakiin markuu qofka hadaf leeyahay waxaa u cad wixii uu rabo iyo wasiiladii uu qaadi lahaa iyo meeshuu u mari lahaa meeshii ay ka jirtay. Taa marka waxay keenaysaa inay ka faa'iidaysato dakhligaasi ama waxaasi badiilkaasi ay helayso in ay wax ku kordhiso, ha ahaato inay nafteeda wax ku kordhiso ama qoyskeedii ay wax ugu soo kordhiso ama caruurteedii ay ugu deeqdo. Intaaba waxaa ka dhalanaya natiijo positive ah oo waxtar u leh reerkii ama nafteeda waxtar u leh. Inta badan hadda shaqooyinka hadda maanta ka jira wadankeena waxaa way kala duwan yihiin runtii. Timeka shaqada la aadana way kala duwan tahay. Mararka qaarkood waxaan soo jeedayaa, war haddii gabadhu half ay shaqayso meeshii full time ay ka shaqeyn lahayd, way ka uga fiicnaan lahayd haddii loo ogol yahay. Ma jiro hadda system saas Soomaaliya kama jiro, laakiin systemka noocaas oo kale ah dad badan oo raba inay shaqaystaan laakiin waqtigaa dheer aanan heli karin, ay dhici karta in ilmihii ka dayacan yihiin. Yacni biniaadanka isku wada daruuf ma aha, duruufaha way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa guriga inay ayeeydaa kuu joogto, caruurtaada ay ku ogaan karto. Waxaa dhici karta in ilmahaagii aad subaxdii meel kale ood wax ka bartaan oo qur-aan iyo waxay kasoo bartaan aad u diri karto. Hadba waxay ku xiran tahay adiga duruufta kugu hareereysan. Duruuftaas marka waxay keenaysaa oo adiga ku haysta gaarka ku ah, waxay keenaysaa marka in aad ka hesho awood aad kaga faa'iidaysato hadafkii aad lahayd. Laakiin mar hadduu meeshu hadaf jirin oo aad iska socoto, waa la shaqeeyaa, iska shaqee, shaqaa la aadaya, adna aad ay kaa tahay, waxba ma soo kordhinaysa taas, micna ma kuu samaynaysa adiga. Waxaa micno kuu samaynaya inaad taqaanid waay aad u baxaysaa oo shaqo u aadaysaa, shaqada nafciga aad ka helaysana maxaad rabtaa inaad ku gaarto. Adiga isbeddel ma kugu samayn kartaa oo positive ah? Caruurtaada positive ma ku samayn kartaa? Ma u baahan tahay laftirkaagii inaad adigu waxaad horumarsato oo mujtamacaadii wax ku tarto ama aad wax sadaqaysato oo dad dhibaataysan aad dhibkii kaga saarto? Ahdaaf waa inay jirto aad xaqiijinayso. Ahdaafta aad xaqiijinaysa marka waxay ku keenaysaa marka inaad raalli ka noqoto shaqada aad haysid. Maxaa jira natiija baad ujeedaa oo positive ah oo kugu soo korodhay. Haddii laakiin ay kugu noqoto wax dhib badan oo dhibka kaa soo gaaraya ay ka badan tahay faa'iidada aad ka helaysid, waxaa u baahan tahay markaa Inaad samayso waxa la yidhaahdo analysis, yani taxliil inaad samaysid ood waxaani aad faaqidid, kadibna aad isbarbar dhigto faa'iido iyo khasaaro. Wax walboo khasaaro naftaada iyo qoyskaada iyo caruurtaada u keenayo waa inaad ka fogaan kartid. Wax walba oo faa'iido u keenayo mujtamacaada, naftaada iyo caruurtaada iyo qoyskaagana waa inaad samayn kartid. Markastood marka positive waxa aad samaysid, wax macnaha nafcile aad samaysid oo naftaada nafci u leh ama qof kale oo dhibaataysan aad dhibaatada kaga saarayso, aad wax ku tarayso, adigaa waxaad dareemaya inshiraax sadri ah baad dareemaysaa. Waa ku faraxsan tahay inaa waxaan qabatid, waad ku faraxsan tahay natiijada aad ka gaartay. Taas marka waxay daliil u tahay kalsoonidaadii gudaha ahayd inay sii weynaato, ood kalsooni naftaada ku yeelato, ood awood u leedahayd inaad wax qaban kartid, inaad ogaato. Waxa aad qabanaysaan waxa Ilaahay ka raaliyahay inaad ku dadaasho mar walba ayaa aada u fiican. Maxaa jira, adduunka keliya taa kaama anfacayso, aakhirana waa ku anfacaysaa. Haddii laakiin aad tahay bilaa hadaf, intaasoo ma samayn kartid. Waxaad ku qasban tahay adoo tiih ku jira oo marna guriga u cararayo, marna shaqada u cararayo, inaad nolosha ku dhamaysatid, taasoo khasaaro adduunya iyo mid aakhiraba ku keeni karta markaa.
Doctor, su-aal ayuu soo dhacday oo ah qasab miyaa marka hadda horta gabdho badan waxaa aragnaa oo heblaaya shaqeyso shaqee, heblaaya meel aadoos adigan samee. Yani waxaa dareemaya in sababaha aslan markaas loo shaqeynayo aysan cadeen oo qofku u cadeenba maxaa u shaqeynay, reason inuu jiraa la rabaa mogta. Laakiin hadda waxaa rabaa inaa su-aal kaa weydiiyo: qasab miyaa horta qofkan shaqeynayo inuu meel uu shaqo u aadsado miyaa qasab ah, mise shaqada xitaa asigaa abuuran kara?
Shaqo markaan leeyahay horta ulama jeedo shaqo meel loo aado keliya. Shaqada gurigiisa ku shaqeyn kara hadduu ku talagalo. Waxay ku xiran tahay nooca shaqada uu asaga xiiseynayo una arkaayo inay natiijo u keenayso oo uu ka faa'iidayo oo macno ay ugu fadhido. Noocay doonta ha ahaato. Waxay noqon kartaa shaqo uu meel u doonta asaga, waxay noqon kartaa shaqo uu asaga abuurtay, waxay noqon kartaa shaqo ganacsi, waxay noqon kartaa mid kale oo inaad wax barta ah, waxay noqon kartaa yani noocyada shaqada kala duwan oo dhan buu qofkii ka shaqeyn karaa. Laakiin waa inay mar walba ay jirto miisaan aad wax ku kala miisaamayso inay jirto. Waa miisaanka marka wuxuu ku tusinayaa mar walba meesha aad marayso iyo waxa kaa galay oo juhdi iyo waqti ah iyo natiijada kusoo baxaysa. Waxaad u baahantaa mar walba inaad isku fiiriso, taasoo marka ku dhaxalsiin karta inaad hore u socoto iyo inaad fakarka dib ugu noqoto oo waxa wax ka duwan aad ka fikirto. Marka laakiin haddaad iska socoto oodan xisaabtamin oodan fakarin, isla markaasna aadan miisaan samaysanin aad wax ku kala maxay ahayto taxliilinayso, waxaa suurtagala marka inaad noqoto qof aan hadaf lahayn, dhibaato iyo depression iyo stress fara badan ay kugu dhacaan. Ilmaha inta badan gabdhaha duquud fara badan ama aan iraahdo pressure, culeys fara badan baa marka qaarkood gabdhaha ka dareemaysaa, sababtoo ah waxay rabtaa hebla waxaas bay samaysatay, adna samayso. Qasab maha waxaad adigu samaysatay inaan anigu samaysto. Waxaad adiga u baahan tahay inaan anigu u baahnayn baa laga yaabaa. Isku duruuf ma nihin, isku baahi ma nihin, isku qof ma nihin. Qof walba sidiisuu unique yahay oo macnaha qof fariid ah oo qaas ah oo wax walba kuu gaar ah baa tahay. Ma jirto biniaadamka copy and paste ma ah, way ka duwan tahay. Marka adoo duruufahaaga fiirinayo, baahida maxaa baahi u qabtaa fiirinayo, xaaladaha kuga hareereysan aad fiirinayo, ayaa waxaa loo baahan yahay decision inaad ku gaarto. Oodan decisionkaada aadan ku samaynin ama go-aanadaada aadan ku qaadanin hebel baa waxaan sameeyey adna samee, hebel baa waxaan haystaa adna hayso. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah gabar laga yaabo gurigoodii inaan cunno laga cunin, waxaa laga yaabaa aroos ay u socotay inay intaasoo lacag ku bixinayso, laga yaabo ilmaheeda inay maanta gaajo ku nool yihiin. Yani qofka gabadha noocaas maxaan dhihi karnaa? Waxaa la dhihi karaa wacyi ma jiro, aqoon ma jirto, fakar ma jiro, xisaabtanna ma jiro. Marka waxaa loo baahan yahay qofka si uu u noqdo qof qiimo leh, marka hore waa inuu asaga mabaadi iyo qiyam uu ka duulayo ay jiraan, mar walbana uu xusuusan yahay oo cilaaqo fiican ula leeyahay rabbigiis. Waxaa marka u kala cadaanaya wadada uu ku socdo ma sax baa mise waa qalad.
Wala aad yani dad badan dadka waxaa rajeynaya gabdhaha badan oo ku kala wareersan maxaa qasab miyaa in la baxo iyo wax badan inay ka faa'iideeyeen. Hadda marka waxaa rabnaa inaan ka hadalno Dumarka badanaa waxaa la dhahaa waa dad multitaskers ah, yani dhowr shaqo wax isku qaban kara. Marka waxaa rabnaa horta inaan qeexno intaanan kaas la gelin, waa maxay awoodda dumarka?
Aada u mahadsan tahay, Mulki. Mar kale, awoodoo dhan biniaadanka awoodihiisa way qaybsan yihiin si guud, dumar iyo ragba. Haweenku waxay dheryihiinna way jirtaa. Biniaadanka quwadiisa midda cadalaadka ah ma aha ahmiyad maleh, taas weyn ma laha. Waxaa awoodda ugu weyn ee uu qofka heli karaa waa cilmiga, inuu aqoon leeyahay, aqoon in garaadkiisa uu dhisan yahay oo qof meel fog wax ka arki kara uu yahay. Waxaa ka mid ah aqoon, yani garaadka waxaa ku xiga dareenka. Ruuxu waa inuu dareen leeyahay uu dareemi karo waxa kusoo socda, waxa hadda haysta iyo sida uu duruufaha uu maanta la nool yahay kaga gudbi lahaa. Awoodahaas oo ah inuu xallin karo problemka maanta hortaagan hadday problema jiraan. Waxaasoo dhan waa awoodo Ilaahay biniaadanka uu siiyo, qadar kala duwan bayna biniaadanka oo dhan wada leeyihiin. Dumarka waxaa u dheer, waxay leedahay waxa la yidhaahdo cawaatif. Caadifada dumarka way kaga badan yihiin dadka kale marka loo firo. Ilaahay baana ugu talagalay subxaanahu watacaala, sababtoo ah bini aadan bay barbaarinaysaa. Bini aadankana qawaaniin iyo aday keliya uma baahna. Wuxuu u baahan yahay cawaadiftiisa in lala hadlo, wuxuu u baahan yahay caqligiisa in lala hadlo, wuxuu u baahan yahay in ka bini aadan loola dhaqamayo sida mashiin oo kale aan loola dhaqmin ayuu u baahan yahay. Marka qofka bini aadamka marka mashiinka dhaqaajiya ugu weyn ama quwadda ugu weyn oo dhaqaajisa waxaa waa horta aqoontiisa intay la eg tahay, garaadkiisa iyo garashadiisa intay gaarayso, dareenkiisa uu dareemayo mas-uuliyadaha iyo waxyaabaha horyaala siduu uga dabaalan lahaa, inuu leeyahay qof aragti fog inuu yahay, uu feker yacni ka qabo waxyaabaha ku imaan kara possible-ka ah, siduu waxyaabahaas ugu sii diyaargaroobi lahaa, siduu kaga gudbi lahaa. Dhammaantoodna waxaa asal u ah inuu qofka yahay qof Ilaahay xiriir laleh. Haddaadan Ilaahay xiriir la lahayn adduunyadan, qofka waxaa laga yaabaa inuu tiih iyo wareer fara badan uu galo. Maxaa jira, qofka kasta oo muslim ah waxaa loo baahan yahay inuu faham ka haysto adduunkana wuxuu yahay, inuu faham ka haysto koonkana sida uu shaqeeyo, inuu yaqaano Allihii asaga abuuray, maxaa lagu keenay adduunyadan, maxaa hadaf ahoo laga leeyahay. Hadduu laakiin uu isaga qaato noloshana inay iska tahay nolol iska dheeldheel ah, laba maalinaad joogaysaa, berina waa ka tegaysaa. Haddii uu sida in badan ay dadku xataa afkooda ka yiraahdaan uu sidaa u fakero, waxaa suurtagala inuu nolosha ku dhex dhumo oo markaa mid adduunyana uusan wax weyn ka saabsanin, mid aakhirana aysan u badbaadin. Si marka qofka adduunya iyo aakhira ay ugu badbaado, marka hore waa inuu yaqaanaa adduunkani muxuu u joogaa, limaada anta huna, inuu ka jawaabi karo maxaad adigoo adduunkan u joogtaa, maxaa laguu keenay. Taa markii uu jawaab u helo, uu yaqaano sababta uu adduunkan u joogo, waxaa u kala fududaanaya marka wuxuu u qaban lahaa. Laanna qof walba oo adduunka ku nool waxbuu qabanayaa, waxaase ha ahaadeen wax waxtar leh ama ha ahaadeen wax dhib keena, laakiin waqtigan wuu dhammaanayaa, shaqana waa ku qabataa adiga. Shaqadaasi waxay noqon kartaa marka mid adiga wax kuu tarto, adduunkaagana wax ka tarto, aakhiradaana wax ka tarto. Dhinaca kale marka la aadana waxay noqon kartaa mid adiga kugu soo noqoto beri oo dhib adduunyana kugu soo jiida, mid aakhirana kugu soo jiida. Maxaa jira, Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa markaad fiirisid, ragga iyo dumarka labadaba waxaa loo wada sheegaya hadday wax wanaagsan sameeyaan inay nolol wanaagsan ku noolaanayaan. Qof walba oo wanaag sameeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala aqoonsada, dariiqiisiina raaco, wanaag buu gaarayaa. Marka gabar walba muslim horta waxaa qasab ku ah marka inay horta taqaano, ay tahay qof muslim dhab ah, inay noqotay taqaano waxa ay adduunkani ka tahay, inay taqaano waayo. Awooddaas marka ay inay taqaano bini aadan inay tahay dhammaystiran, waxna qaban karta, meelna gaari karta, waxaa u fududaysa marka nolosha u fududaanayso. Maxaa jira, Ilahi subxaana watacaala wuxuu siiyey caqli, wuxuu siiyey karti, wuxuu siiyey garasho.
Waxaasoo dhan markuu isku helay, marka waxaa loo baahan yahay sidii looga miro dhalin lahaa awoodahaas. Marka wuxuu qofka u keenayaan marka in adduunyadan oo dhan uu wax badan ka bedeli karo. Maxaa jira, cibaadada Ilaahay in loo keenay ka sokow, bini aadanka waxaa usii dheer inuu yahay khaliifada adduunyadan isaga lagu aaminay, inuu adduunka inuu camiro ay qeyb ka tahay in loo keenay. Taana Ilaahay ragga iyo dumarkaba waa u wada siman yihiin in adduunkana kheyr lagu camiro, xumaantana laga fogeeyo. Saa haddii gabadha marka ay fahamsan tahay inay tahay qof mabda' xambaarsan, fakar wada, ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka mid ah, waxaa suurtagala marka awoodahaas inay dhanka wanaagsan u kaxeeyaan, natiijo wanaagsanna ay ka gaarto, nolosheedana aynay ku noolaato nolol raaxa leh oo dama'niino ay ka muuqato. Yacni waxaa noola jeedaa xasilooni leh oo sacaado leh. Qofka sacaado ma gaarayo hadduu maanta dhan uu noloshiisaba ay ku salaysan tahay wax iska yani waxuusan gaari karin inuu gaarana uu ka daba ordayo. Masalan, hadduu qofka rabo inuu adduunyada xoolo yeesho, waxaad u baahan tahay inaad xoolo yeelataad rabtaa. Xoolahaasi waxaa dhici karta intaad noloshaada adduunka joogtaba inaysan kusoo marin, adigana saa u daba ordaysay waqtiga kaa dhacay oo ka socotid. Marka waa khasaaro weyn. Laakiin haddaad og tahay xoolahan in haddii Ilaahay kugu talagala aad helayso, adigana ay ku saaran tahay jidkii inaad marto, oodan gacan hoorsanin, ood wax qabsato, oo bini aadan aad tahay, Ilaahay uu karaameeyey, aad karaamada Ilaahay uu ku siiyey iyo sharaftii bini aadanimada ee Ilaahay uu ku siiyey ka sokow inaad qof muslim tahay, waxaad u baahan tahay inaad ka miro dhaliso ood shaqayso, oodan isku arkin qof aan waxba qabsan karin, qof daciif ah, qof maxaa yahayto aan awood lahayn. Waxay noqonaysaa marka inaad adoon weliba meel gaarin, tallaabo qaadinba, inaad adiga isku noqoto lid, isku noqoto ood hoos isgeyso. Bani aadanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey caqli uu ku fakero, wuxuu siiyey dhammaan dareemayaal fara badan oo ugu talagalay inuu insaanka uu fiirfiiriyo. Markuu Qur-aanka Allah kula hadlayo, wuxuu ku leeyahay, waxaa ku jira: afalaa tacqiluun, afalaa tufakiruun, afalaa taclamuun, afalaa tashcuruun. Waxaasoo dhan maxay tahay marka? Waa inuu bini aadamka afalaa tubsiruun. Waxaasoo dhan waxay tahay inaad adiga fekertid, caqligaaga Ilaahay uu ku siiyeyna ku fekertid, awoodda Ilaahay uu ku siiyana aad khayrka u adeegsatid. Marka gabadha hadday intaa fahamto, wax badan ay qaban kartaa, awood badan ay yeelan kartaa, howlo badan ay qabsan kartaa, nolosheeda wax badan ay kusoo kordhin kartaa, mujtamaceeda wax badan ay kusoo kordhin kartaa. Inta dhibaataysan ee dhibka maanta hadda anagoo dadkeena magaalada joogto jooga mar walba waa iska ladannahay oo shaarkana noo cad, maxaa jira, dharkana makiinad baa noo dhaqdo, biyahatu baa noo socoto. Laakiin waxaa ka fekertaa gabar baadiye joogto, ka feker, oo laga yaabo inay intaasoo kilomitr biyo kasoo qaado, oo laga yaabo waxay cuntada ku karsanayso intaasoo masaafo inay u lugayso, qoryo kasoo gurto. Ka feker gabadhaas oo kale, haddana aan u arkin dhib u arkin, yacni raalli ku ah inay ilmaheedii iyo reerkeedii wax u qabato. Imagine marka qofkii facilities haysto, haddana intaanan aan diyaar u ahayn ee waqtigiisa ku dhameynayo waxaan micno lahayn, ku dhameynayo sheeko aan qiimo badan ugu fadhiyin, ama yacni waxyaabaha waqtiga lagu dhameeyo oo dhan ku dhameynayo. Ka feker iyo qof maanta laga yaabo suu salaadii usoo kacay inuu hal waqti wax cunay, haddana adduunyadii oo dhan gacantiisa ay sugayso inuu asagu sameeyo ay sugayso. Isku mid ma noqon karaan. Marka Ilaahay awood buu siiyey bini aadanka, midka yarna awood buu siiyey oo xaddigiisa ku habboon. Dumar awood buu Ilaahay siiyey oo xaddigeeda ku habboon. Raggu awood buu siiyey xaddigiisa ku habboon. Marka Ilaahay waa kii falka suubanaa, wax walba xakiim waayo, wax walba sida ay ugu fiicnaayeen buu u sameeyey Alla subxaanahu watacaala. Laakiin dadkiibaa waxaa laga yaabaa inaynan dareemin awoodahaas ay leeyihiin ee Ilaahay siiyey, amaba inay dareensan yihiin laakiin aanan ka faa'iidaysanin. Marka dumarku hadday ka faa'iidaystaan waxaas uu Ilaahay siiyey oo garasho ah, oo aqoon ah, oo dareen ah, oo weliba cawaadif jayaasha bay leeyihiin oo aada u xoog badan, oo waxay u dhaqaaqaan waxbay ka keeni karaan. Taxamulka xitaa way ku badan yihiin dumarka, ha iska jilcanaadeen oo dacfi badan ha soo mareen, Laakiin haddana waxa waaye Ilaahay wuxuu yacni ku aminay inay bini aadan iyadu soo barbaariso, oy marna uurka kusoo qaado, marna raxda ay ku wado, oo cuntadiisii iyo noloshiisii iyo tarbiyeyntiisii iyo wiil ha noqdo iyo gabar ha noqdo, gurigii dugsigii hooyadu marka hore kasoo baxa. Asagoon dugsigaas soo marin dugsi kale uma gudbo. Dugsigaas hadduu najaxo, kan ka dambeeyana wuu najaxaa. Kaas hadduu fashilo, kuwa ka dambeeyana way fashilayaan. Marka awoodahaas Ilaahay uu siiyey ka faa'iidaysigeeda lagu kala duwan yahay. Maxaa jira ninka waddada fariistay ee aan qabaysan ee halkaas inuu tugsado, haddana yacni aan jir ahaan iyo dhibaato kalena jirin, asaa isdayacay ayaa la dhihi karaa. Lianno yacni waxaa jira maanta qof cadayga ka raadiya noloshiisa, mid kalaa loos iibiya, mid baa meelo xaaqa. Yacni noloshaada inaad raadiso sidaad u maareyn lahayd waa qofka bini aadanka ah, waa meesha ugu yar ee basiga ee la rabo inuu ka fekero. Intuu isaga intuu meel fariisto isduleyn lahaa oo dulligu ku noolaan lahaa. Waxay u baahan tahay laakiin wacyi. Bini aadanka wuxuu u baahan yahay in la xasuusiyo. Marka qaarkood waxaa soo gelaysa inuu ghaafil iska noqdo, in la xasuusiyo u baahan. Gabadhan waxay u baahan tahay awoodaheeda Ilaahay uu siiyey in lagu baraarujiyo u baahan tahay, si wanaagsan ay uga faa'iidaysato, taasoo iyada faa'iido ugu soo, yani faa'iido kusoo noqonayso ama reerkeeda kusoo noqonayso ama mujtamaceeda kusoo noqonayso inay ka fikirto.
Marka si qurux badana horta loo fahmay awoodaha dhan in la fahmo, horta ina adi isfahantid aha. Waxaa rabaa marka inaa ka hadalno, maadaama awood aan sheegnay, waxaa imaanayso caqabad. Caqabadii markaas oo awooddii la sheegayay isaga xijaabaysa. Marka caqabada noocee ah ee dumarka ka kala kulmi karaan bulshada dhankeeda?
Horta nolosha sideedaba waxay leedahay wax la yidhahdo tanaaqudaad, yani wax iska hor imaanaya leedahay. Noloshana kuma aha mid oo ubaxyo ku fidsan oo qofku isaga soconayo ma aha. Mar walba caqabad way jiraysaa, intay doonta hala ekaato. Caqabadda inaad fahamto horta waa number one, saad u xalisid inaad fahamto ood garato in caqabadda ku haysato waxa ay tahay, maxaa adiga ku celinaya. Aniga waxaan aaminsanahay 75% ilaa 80 gaarsii caqabaduhu dadku iyagaa isku ah, intay mid kale banaanka khaarijiya maaha, inta badan waa gudahooda caqabadaha. Khaarijkooda waxay ahaada way kooban yihiin. Horta caqabada oo daaqilka ah qofka inuu iska ilaaliyo, oo ah inuu isagu isyaso, isliido, naftiisa ku kalsoonaan kari waayo, aanan rabin inuu wax qabto, uu dhaqaaqo, ama uu rabaadaba in wax walba uu fadhiga ku helo, uusan bixinin juhdi, uusan bixinin dadaal, uusan la imaanin. Waxaasoo dhan waa wax qofka usoo noqonayo waayo. Hadduu asagu qofka sidaa marka taa uu naftiisii gabo, marka wax kale kuma dari karo. Waxaa yidhahdaa tiisa daryeelahee tu kalena ku dara.
Sax waaye.
Marka tiisi hadduu horta gabo, waxuma qabsan karo. Ama caqabadaha qofka qaarijka ka ah ama bulshada uu kala kulmaayo, ama laga yaabo inuu qoyskii dhexdiisa kala kulmo, waxaa la rabaa inuu qofka waajahaa la rabaa. Haddaadan adiga aadan waajihin ee ka taharubtid, ka carartid caqabadda, hadda weligaa guul ma gaaraysid. Caqabadda waa inaa waajihi kartid. Caqabadda wax ka fudud male markaad adigu waajahdo ood ku talagasho inaad caqabadda ka tallawdo. Caqabadaha ugu weyne ka imaan kara waxa waaye in adigoo yani qofka bini aadanka waa inuu marka qaarkood ka fekero dadka kale waxa ay ka fahamsan yihiin ama waxa ay u arkaan. Muhiim maaha inaad adiga dadkoo dhan raaligeliso oo si fiican wax fiican ay kaa yani aad ka filatid. Waxaa muhiim ah inaad adiga laftirkaaga maxaad iska aaminsan tahay ka muhiimsan maxay dadku ka aaminsan yihiin. In badan oo caqabaha waxaa nagu keeno ama saas lagu yiraahdaa, amay saas noqotaa, amay taas dhacdaa, amay bulshadu kula yaabtaa, amay bulshadu maxay ahayd oo lagaa takooraa. Waxaas waxaa keenaya waxaa waaye number one waa cilmi daro. Qofka cilmigiisa diiniga ahaadoo yaraado ama kiisii kale cilmiga oo dhan, yani cilmiga naafica ah mar walba waa midka bini aadanka nafci kula soo noqdo. Waa inuu qofka marka hore ugu horeyso uu yahay qof adduunyadan wax ka fahamsan, naftiisana fahamsan, meesha uu u socdana fahamsan, Intaa horta waa inuu isku helaa qofka. Caqabad walbaa marka uu ka tallaabi karaa. Laakiin haddii aad adigu ka fekerto qof kale, qofka kale ma xukumi kartid, laakiin adiga waad isxukumi kartaa. Qofka kale ma kontarooli kartid wuxuu sameynayo, laakiin adigaa iskontarooli karta waxaa sameynaysid. Marka haddaad ka cararto, waxbaa lagu dhihi doonaa ama dadka wax kaa sheegaya, waxaa markaa kugu imaanayso inaad adigii kugu dhaco ya'si ama qunuud uu kugu dhaco, yani qofka inuu isdhiibo, uu yiraahdo waxba ma qaban kartid, saasaa lagu leeyahay, kanaa lagaa sheegaya. Waa inaad diyaar usoo noqotaa in wax lagaa sheego, because haddaadan waxba qaban lahayn, cid wax kaa sheegi lahayd ma jirto. Ogow, qofka wax laga sheegaa waa qofka wax qabtay. Qofka wax laga sheegaa waa qof tallaabo qaaday. Haddaadan tallaabo qaadin, cid ku ogba ma jirto, cid ku qabsanaysana ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay qofka dumarka ah in marka hore ay iyadu tahay qof nafteeda ku kalsoon. Kalsoonida gudahaada ka imaataa mar walba ka xoog badan mid aad meelo kale ka hesho. Horta waa inay iyada isku kalsoonaato, waa inaad wax barato, aqoon iyo cilmiga mar walba ee nibraas ka dhigato, oy tahay qof taqaano waxay qabanayso, waxay u socoto, waxay u nooshahay, kulli inay taqaanaa laga rabaa. Taa marka waxay ka fududaynaysaa caqabadihii bulshada kaga imaan lahaa, way ka socon kartaa. Markaas caqabad walbo ku imaato, waa inay caqabada taqaano siday kaga gudbi lahaydna. Garaadkaas iyo aqoonta iyo shucuurta, dareenka mas'uuliyadeed, waxaasoo dhan oo laysku daray ayaa waxay tusin doontaa, tusinaysaa macnaha inay ka gubada caqabadaas. Caqabadaha biniaadanka iska daaya, xayawaanka baa caqabado qabtaa oo inay ka gudbaan. Masalan haddii maxay ahayto, aad xayawaan meel ku xirto masalan, uu gaajoodo, muxuu sameynaya?
Qashinka meelaha yaala.
Wax walbo oo awoodiisa uu bixinayo suu meeshaa kaga baxsan lahaa, uu wax u raadsan lahaa, sooma? Dumarka mataa kama yaro. Marka yani bini aadan uu Ilaahay ka dhigay oo kaamil ah oo maxaa la dhahaa ay u dhammaystiran yahay, aadamnimadiisi ay u dhammaystiran tahay. Marka in uu qofkii uu yiraahdo waxbaa la ii qaban waayey, waxbaa la ii aniga shakhsiyan afkaarta noocaas ah oo victim inaad tihid mar walba aad isku aragto, waxaan qabaa inay dumarka hoos geynayso, aysan korgeynaynin. Dumarka cid wax u qabanaysaa ma jirto, waa inay iyagu wax qabtaan. Waa hadday waxbarasho rabaan, waa inay wax bartaan. Ilmahooda waa inay si fiican u tarbiyaystaan, waa inay iyagu fekeraan ee aan loo fekerin. Haddaad u baahan tahay support, qofkaad ka heli karto raad ka raadso. Laakiin haddaad tiraahdo aniga wax ma qaban karo, wax ma la ibaro, wax ma baran kari, maanta shalay waa la dhihi karay, laakiin maanta lama dhihi karo. Maanta wasaa'ishii wax ku baran lahaa qofku wuu heli karaa. Maxay ahayto, nooc walbuu ku heli karaa. Hadduu rabo galaas inuu tago, hadduu rabo inuu online ku barto, hadduu rabo gabar walba saaxiibtiisa inuu yidhaahdo saaxiiba iigu imaa, ma bixi kara, caruurtii baasaan iga ahe, ama umul baan ku jiraa, ii imaawo, cashirkaa ii aqri, way ku laysku akrinaa. Maanta gabdhihii wax way barteen. Intaan wax baraninna rabitaankoodii baan weli imaanin. Qofka hadduu rabitaan leeyahay, wuu garanayo inuu wax rabo. Markii la aadayo aroosyada waxaa la maqnaadaa ugu yaraan waxaa la dhihi karaa 12 saac. Waxaad arkaysaa hadda aroosyada waxaa laga soo baxay habeenkii subaxa 9 saac, 10 saac, 11 saac. Waqtigaa waa la helay. Waqti wax lagu barta ma haysta haddii lagu dhaho ka war. Gabar aad shalay kusoo arkaysay ama arkaysay iyadoo maxay ahayd gurar garaacayso waqti dambe, hadday ku tiraahdo waqti uma helaayo inaan wax barto, waqti wax ku barta ma haysto, laakiin waqtigaa kala helaysa ka war. Maxaa jira waxa aan soo sheegayno ahayn mudnaanta waxa kale leh baynan kala garanin. Arooska inaad aaddo haddii lagugu yeero waa waajib, laakiin inaad waqtigaadoo dhan kusoo dayacda ma loo baahno. Maanta waxay marayaan gabdhihii iyagoo shaqo soo aaday inay gurigoodii iyo caruurtoodii usoo cararin, ay rabaan inay markaa kadib sheeko usii fadhiistaan. Yani waxyaabaha qariibka ah oo jiilka hadda jira ka dhex guuxayo waa runtii wax khatar weyn oo kusoo fool leh jiilka hadda soo barbaarayo. Mas-uuliyaddeedana ay qaadayso hooyada Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed ay qaadayaan, leanna waxaa dhacaysaba gurigeedii ma u samaysnaba meel loo soo cararo inuu noqdo. Iyadaa laga yaabaa inay ka cararayso, iyadaynay ahayd inay ka dhigto meel lagu soo cararo.
Oo jacaylka iyo galgacalka iyo in maxay ahayd ilmo kaga soo horeeyaan, ilmaheedu markay yaryar yihiinna la cayaari karto, markay weynaadaanna la sheekaysan karto, mustaqbalkooda wax ka dhisi karto baa laga rabay. Laakiin bilcaks waxay ka raadinaysaa bannaankay ka raadinaysaa wixii ay iyada ku sheekaysan lahayd ama cidday la sheekaysan lahayd. Kuwii guriga u jeegana waxaa laga yaabaa inaysan u muuqanin. Waxa keenayana dhammaantood waa aqoon darro iyo jahli. Haddaan marka lala dagaalin aqoon darrada iyo jahliga, suurtagal maaha gabadha inay kaalintii ay lahayd ay kasoo baxdo, suurtagal maaha.
Maalmahan, muddadan dambe waxaa horta aad ku dhex jira wax ah hadda awoodaan kasoo hadalnay, awoodda dumarka maxaa waaye? Waxaa dareemaya in awoodda si qaldan loo isticmaalayo. Yani qofka awoodaa la dhahay, okay, laakiin awooddii meesha la rabay sida saxda ah hadaatay aan noo sharaxday, aan noo fahansiisay, mar walba awoodda waxay ka imaanayeen Ilaah, qofka uu ku xiran yahay, gurigiisa, nafsadiisa, waxay dhan anagoo kasoo hadlayno. Awooddii hadda waxaa loo fahmay buuq iyo qaali iyo guriga ka tag, waxaan waan sameyn karaa, yaa i celin karo, saan yacni waxyaabo oo malaynaysid qofka asiga iyo gurigiisaba uu liidayo, nafsadiisa iyo liiditaan ku jiro, sida waxaasoo kale ka mid ah. Balaas qofka aqoontii oo bartayna waxaa dareemaya in la rabo qofkan wuxuu bartay iyo shakligiisa inay isku ekaadaan, laakiin cagsi ay noqotay. Meeqa wax baratay aa joogaan laakiin na ka muuqanaynin. Marka waxaas leeyahay, yacni maxaa keeni kara waxyaabahaas in dhalinyarada wixii la rabay in dhinaca saxda loo maro in hadda dhinaca kale aada usoo badanayso?
Horta maanta waxaan joognaa macnaha caalam wax walba isbedeleen. Macaayirtii ama maqaayis wixii wax lagu cabirayay ayaa isbedelay. Waxaa laga yaabaa shalay waxaana inaynan jirin, dumarkuna ay ka fursado yaraayeen, facilities ku filanna aynan helin, laakiin ay qiyamkoodii iyo maxaa mabaadi'doodii ay runtii aada u dhisnayd. Laakiin maanta bilcagsi baa dhacayo, oo waxaa maanta dadkii ay maxay ahayd u jeedaan caalam la yidhaahdo virtual ama la aan dhaho dhalanteed, caalam aan yani waaqic ahayn. Caalamkaas aan waaqiciga ahayn ayaa bedela mar walba dumarkii bedelay. Waxa ay raadinayso waxaa laga yaabaa inaysan aqooninba, laakiin wax inay ka maqan yihiin bay dareensan tahay. Laakiin waxa ka maqan maxay yihiin, waxaa laga yaabaa inaysan qeexi karin, aynan garan karin. Taa marka waxay keenaysaa inay tih uu ku dhaco, yacni jahwareer inuu ku dhaco. Jahwareerkaasna tii ay haysatana uu ka kaxeeyo, tay u socotana aynan gaarin. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye aanan kusoo bilaabay, biniaadamku hadduusan hadaf lahayn, noloshiisana uusan garanaynin waxa uu yahay, asagana uusan is aqoonin, marna suurtagal maaha inuu yeesho yacni idminaan inuu helo ama inuu helo Nolol wanaagsan inuu helo ama xasilooni inuu helo.
Deganaan.
Biniaadamku wuxuu u baahan yahay inuu yahay qof hadaf leh, inuu yahay, inuu yaqaano meeshuu u socdo, inuu yaqaano waxa uu asaga horta laftirkiisii. Yacni qofka biniaadanka ah haddii uu yidhaahdo cid baan ku dayanayaa, ciddaasaan dabagelayaa, ciddaasna unan garanaynin xataa maxaa mabda'iisu yahay, muxuu asagu rabaa, maxaa ku qasbay inuu saan u dhaqmo, aynan isweydiinin qofka, oo ay wax ay aragtay oo dhalanteed ah iyo keliya intaa ku saamowdo, waxaa suurtagala qofkaasi inuu wadada ku lumo, markaana dhibaato ay kasoo raacdo. Waxaana keenaya wax kale maaha, waa wacyiga oo hooseeyo. Hadduu qofka wacyigiisa hooseeyo, wax walba baa suurtagal ka noqonayo. Marka waa inuu wacyigiisa horta wacyi leeyahay qofkii, dareen uu ku jiro, garasho uu leeyahay. Waxaasoo dhanna waa awoodo u baahan marka hore in lasoo dhiso, guryaha laga soo dhiso. Markuu qofka gabadha ay gurigoodii joogtay, haddaynan loo tusinin inay tahay qof dumar ah wax qabsan kara, kalsooni la tusinin, cadaalad la tusinin, maxay ahayto inay wax qabsan karta aan loo arkin, loo arko wax iska haamisha ahoo macno aan lahayn, marka waxaa dhici karta iyaduna inay tiraahdo alla ilaah soo muuji oo istus inaad karti iyo wax leedahay. Laakiin haddii marka hore yani lagu soo ababiyey Oo intay gurigeedii joogtay ama gurigii koowaad ama maxaa dugsigii koowaad uu si wanaagsan ugu soo dhammaaday, dugsigii ku xigay oo ahaa ama inay iskuul aado ama inay dugsi aado, madarasooyinka Qur-aanka ay aado, ama mujtamacii ku xeeranaa aynan maxay ahayto ka helin dacmi. Ilan ilmaha markay yar yihiin ama qof walba intuu yar yahay wuxuu u baahan yahay cid qudwa u noqoto ku daydo, wuxuu u baahan yahay qof kalsoonidiisa dhisa, wuxuu u baahan yahay qof yacni qiyam iyo mabaadi iyo laga duulayo inay jiraan oo qofka asaas u ah noloshiisii.
Taageera.
Haddii waxa aynan jirin marka oo maxay ahayd culuumtii naafiga ahaydna uunan la barin ama uusan asaguna soo baranin, waalidkiina marka aynanba siinin fursad uu qofkaani wax ku soo barto, suurtagal maaha marka intuu markuu weynaado inuu noqdo qof toosan, inuu noqdo suurtagal maaha. Saas marka darteed ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri qofkii gabar dhala ee tarbiyadeeda hagaajiya waxbara, aniga asaga saasaan jannada ku nahay. Yacni waxyaabaha lagu galo jannada ayay ka mid noqotay. Sababta waxaa waaye dabeecadda bini aadanka. Waxaa jirtay xilligii jaahiliyadda waxaa xoogga la saari jiray ragga oo dumarka waxaa loo arkaya wax liita. Bal Qur-aanka wuxuu noo sheegayaa in iyadoo nool La duugi jiray, berrina la isweydiin doono.
La aasi jiray.
Marka qof iyadoo nool loola aasi jiray, loo arki jiray waxaanan jirin loo arki jiray, ayaa Islaamku markuu yimid uu ka bedelay waxaasoo dhan, oo weliba majaal walba oo bini aadan istaagay dumarku way istaageen, waxay qeyb bay kasoo qaateen. Rasuulkan caleyhi salaatu wasalaam qofka ugu horreeya oo rumeeyey waxay ahayd xaaskiisii Khadiija bintu Quwayla radia Allahu canha. Garab bay u noqotay, iyadaa dejisay oo maxay ahayd adeerkeed u geyday oo tiray bal dhegeyso waxa uu sheegayo in adeerkaa. Iyadaa markii uu cabsaday tiray cabsanin, maxaa jiro, wanaagyadan oo dhan qof sameeyo dhibaato ma soo gaarayso. Marka roolka ay cayaarayso waa rool runtii muxuu yahay oo yacni support ah oo garab siinayso oo maxaa la dhahaa ay qeyb ka tahay dacwadaasi iyo diintaasi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu xambaarsanaa. Marka waxaad fahmi kartaa haddii gabadhu ay dhisan tahay roolka ay qaadan karto. Haddii laakiin la ihmaaliyo, iyaduna markay soo weynaato garasho soo yeelatay aynan dhihin alla ilaah waxaad u baahan tahay wixii shalay kusoo dhaafay maanta inaad soo kabta aynan dhihin, ugu dambeyn waxaa dhacaysa inay meel xun nolosheedii ku dambeyso, taasoo mujtamacana dhib ku ah, iyada dhib ku ah, qoyskii ay kasoo jeedayna dhib ku wadaa. Marka waxyaabaha loo baahan yahay oo dumarka aad iyo aad maanta in lagala hadlo u baahan waxaa waaye in wacyigoodii kor loo qaado, inayna waqtigoodii dayacin, noloshoodii dayacin, aqoon iyo waxbarasho ay fursad u helaan. Wax badan waqti waa la hayaa, laakiin waqtigaas intuu ka baxaa lama garanayo. Waqtiga wuxuu u baahan yahay in la qorsheeyo, priorityna loo kala sameeyo, mudnaan loo kala siiyo. Mudnaanta koowaad waa gabadhu inay horta dhisanto, ay aqoon iyo cilmi ay hubka keliya way adeegsan kartaa kaa ah, inay hubkaa horta marka hore ay isku hubaysa ayaa loo baahan yahay, ay wax barato.
Dumarka
Sifo walbay ku raadi kartana ay ku raadiso, oo haddii waalidkii xataa ka weyso adeeradii ka raadiso, abtiyadii ka raadiso, leanno adduunkan hadda socdaa waxa waaye way adag tahay maanta inuu qof adiga kuu fikiro. Qof walba saa iska fikerayo, qof walbana waqti maba hayo, qof walba wuxuu kule waqti ma hayo. Marka waa inaad gabdhaha wacyigooda kor loo qaado, iska fekeraan iyaga noloshooda si wax uga bedela lahaayeenna ay ka fekeraan.
Sax waaye. Dumarka horta saddex marxalad ayay maraan ayaa la dhahay, yani sida caadiga ah la dhahayba maaha, wayba maraan. Marxaladna waa markay arday tahay oo yar tahay, xanaanadii kasoo bilaabeysaa, iskuulkii dugsiga dhexe. Marxaladna ay tahay marxalad ay dugsi sare kasoo gudubtay, jaamacaddii u gudbeysaa, nafsadeedii ayada inay isgarato, isbarato ay bilowday. Marka marxaladda xigtan waxaa waaye waa marxalad ay hooyo noqotay, ee guri yeelatay, ee caruur ay yeelatay. Marka marxaladahaas mid walba waxay leedahay awood, yani awoodda ay marxalad walba ay leedahay, yani inagoo rabno inaan wax yar ka ogaano iyo xiriirka ka dhexeeya marxaladahaas.
Gabadhu markay yar tahay marka waxay u baahan tahay daryeel bay u baahan tahay, ababin bay u baahan tahay. Labada mas-uuliyadana waxay saaran tahay Hooyadii iyo aabihii. Haddii hooyadii aabihii aysan meesha joogin, dadkii maqaamkooda joogay ee gabadhaasi hayay ayaa looga baahan yahay inay taa sameeyaan oo gabadhaa daryeel la siiyaan, waxna baraan, maxaa tarbiya wanaagsanna ay ku tarbiyayaan. Marxaladda marka awoodeeda ugu weyn waxa waaye, maadaama ay gabar yar tahay, bini aadankana waxaa la yidhaahdaa sanadaha ugu horeeyo, 5ta sano ugu horeyso, waa marka ay nuur, yani maskaxdooda ay aadka u korto waayo. Xilligaas sida loo shakhsiyadiisa waqtigaas ay samaysantaa, sida shakhsiyadiisa xilligaa loo dhiso ayayna ku xiran tahay maraaxisha ka dambeyso. Marka xilligaa waxaa loo baahan yahay in gabadhi kalsooni lagu beero, maxay ahayto, jacayl la tusiyo oo bilaa shuruud ah. Annaga Soomaalida waxaan ku badannahay jacaylkeena aan u qabna caruurteena mid mashruud ah waayo oo shardi ku xiran. Haddaa waxaa samaysid, waxaasaan ku siinayaa; haddaa kan yeeshid, waxay ahayd kaasaa ku imaanaya. Waxyaabahaas marka way waxay baabi'iyaan nuxurka ay ku fadhiday galgacaylka u saxay u dhexeeya hooyada ama waalidka iyo caruurtooda. Waxaa loo baahan yahay inaan shardi lagu xiran jacaylka loo qabo caruurta. Xilligaa waxay u baahan yihiin in lala cayaaro oo waqti la siiyay u baahan yihiin. Uma malaynayo waalidiin Soomaaliyeed inay caruurtooda intay ag fadhiistaan ay la cayaaraan. In la cayaaro aad bay ugu baahan yihiin caruurta xilligaas. Waxay u baahan yihiin xilligaas in si fiican loo daryeelo, in qaladka iyo saxa xilligaa lagu bilaabo, maxaa saxa, maxaa qalad ah, ay adigu kaa arkaan wax walba oo wanaaga inaad hortooda ku samaysid, xumaan dhan inaad indhahooda ka ilaalisid si aysan kaga qaadanin, laano ilmaha waxma maqlaan, waxbay duubaan. Yani waa sida cajaladoo kale ama maxay ahayto waa security la dhahaa ilmaha xilligaas. Waa curiosity fara badan ay leeyihiin, yacni oo wax walba ay rabaan inay wax ka ogaadaan, laakiin waxaase maaha wax afka looga sheegay, waxay arkaan bay urursadaan oo ay dhuuqaan. Marka waxaa loo baahan yahay xilligaas in aad looga fogeeyo wax walba oo hadhow noloshooda dhib u keenaya, in looga fogeeya la rabaa, oo mar walba ay ku noolaadaan jawi isgalgacayl uu ku jiro, ixtiraam uu ku jiro, cadli uu ka jiro ayaa loo baahan inay kusoo barbaaraan. Waqti fiican oo cayaaraanna la siiyo caruurta xilligaas, wax kasta cayaarta dhexdiisay ku dhex bartaan. Marka xilligaas waa xilli ay gabadhu soo barbaarayso, loo baahan yahay daryeel iyo tarbiyo iyo ababir fiican in la isugu daro. Markay kasoo gudubto marxalatul muraahaqa wax la yirahda kusoo xigo. Marxaladda muraahaqada waa marxaladda ay ugu dhib badan yihiin insaanka oo dhan. Waa marxalad adag oo waalidka aan fahamsanayn ay dhacdo inay ilmaha markaa dhibaato weyn ay u geystaan iyagoon is ogeyn, iyagoo aan dareensanayn inay dhibaato u geystaan. Xilligaa caruurnimadiina wuu ka tagay, way ka tagtay gabadhii ama wiilkiiba, mana noqonin qof majuur ahoo maxaa la dhahaa ishe wax kala fahmayna ma noqonin.
Go'aan kala qaadan.
Marka wuxuu ku jiraa marxalad laga yaabo inuu weli caruur ismoodo oo adigana aad qof weyn ka dhigto, ama bilcagsi ay dhacdo, isagana uu qof weyn isku arko, adna caruur aad tiraahdo. Marka marxaladda waxay u baahan tahay si wacyi leh in loo dhaafsiiyo u baahan tahay. Caruurta waxay ku maraan marka qaarkood iyagoo cudwaaniyiin ah oo yacni dagaal iyo caro iyo maxay ahayto dhibaatooyin fara badan bay marxaladda ku gudbaan. Qaar waxay ka gudbaan iyagoo aamusan oo waxay la aamusan yihiin aanan ahayn wanaag, ay tahay in lala fahmi waayey marxaladda ay marayaan. Marka noocyo kala duwan ayay kaga gudbaan marxaladda, laakiin waalidka marka uu fahamsan yahay si dabacsan oo aan dhib lahayn ayay ku dhaafsiiyaan marxaladda. Marka marxaladda ugu dhibka badan ee aadanuhu uu soo maro waayo. Marka laga soo tago marxaladda ka horeysa oo tarbiyeyn iyo wanaajin u baahan, marxaladdan iyadana waxay u baahan tahay caqli iyo sabar ay iyadana u baahan tahay. Markay ka gudubto marka xilligaas, waa xilliga la rabo inay mas-uuliyaadka qaarkood dumarka la siiyo, ay wax qabsadaan, ay iyagu wax qabtaan oo hooyadood caawiyaan, maxay ahayto loo tixgeliyo inay yihiin dad wax qaban kara. Marka kadib markay ka gudbaan ay noqdaan qof marxaladii ka dambeysay oo majority-ga gaarto, waxay u baahan tahay iyaduna sidii si ka duwan in loola dhaqmo, in saaxiib laga dhigtay u baahan tahay gabadhii oo lala saaxiibo, lala sheekaysto, awood ay u yeelato Inay kuu sheegan karto wax walba oo dhibaato ku haya, awood ay u leedan tahay baahideeda oo dhan inay kuu sheegan karto. Waalidkana awood uu yacni uu u sameeyo macnaa jawi uu kula sheekaysan karo gabadhiisa iyo wiilkiisaba. Labadaba way u baahan yihiin inay la sheekaystaan, la weydiiyo waxa ay, maxaa la dhahaa, say yacni sheeko weliba iyaga ku saabsan iyo waxa ku heerarsan iyo waxa ay jeclaan lahaayeen iyo waxa ka maqan oy tabayaan, waxaasoo dhan in la weydiiyo u baahan yihiin. Haddaadan adiga u sheekeyn, cid kale u sheekeynayso. Haddaadan adiga waxa aynan kaa helin, cid kale u raadsanayaan. Marka waxa ugu habboon waxa waaye in waalidku uu dareensan yahay marxaladda ay ilmahoodu markay marxaladda gaaraan inay saaxiibo ka dhigtaan, aynan u arkin ilmihii yaraa ee shalan canaan iyo qaylo iyo, maxaa la dhahaa, weliba dhaleecayn fara badan ay la kulmi jireen inay kasoo gudbeen. Waa waxyaabaha ilmaha dila waaye, dhaleecaynta faraha badan oo ilmaha lagu sameeyo. Marka marxaladda haddii sidaa ay noqoto, waxay u badan tahay inay si wanaagsan oo aada u nabad qabto ay kaga gudbaan. Dumarnimadoodii ayaa xilligaas samaysmayso oo waxay isku qaabeynaysaa dumar inay noqotay bay gabadha isku qaabeynaysaa. Waxay u baahan tahay mar walba in gacan la siiyo, maxay ahayto, afkaarteeda iyo rabitaankeeda in wax badan laga ogaaday u baahan tahay. Marka markay ka baxdo, dabcan waxaa laga yaabaa inay guursato. Gabdhuhu isku mid maaha, kuwa horey u guursadaan. Waxaa soo baxo waqti la yiraahdo inuu qofkaasi aljinsi alcaaqir uu jecel u qaado. Marka waa iska sadxi xilligaas oo maxaa dhalinyaranimada la yiraahdaa oo laakiin waxaa dhici karta marka qaarkood inay saa ay howlahooda kule iskaga dhamaystaan oo iskaga qalgalaan, inay muddo ka dambeeyaanna way dhici kartaa, inkastoo maxay ahayto khilaaf uu ka jiro waqtiga ugu fiican uu qofka guursado, laakiin haddana calafkiyaaba mar walba dadka xukuma, oo xilligan hadda la joogo culeysyo fara badanna waa la sheegaa. Gabdhihii waxay rabaan iyagoo jaamacad dhamey, wax walba dhameey, laakiin not necessarily. Aniga aragtideeda markaan ka hadlo, muhiim maaha inay waxbarashada dhamaysee. Iyadoo aan waxbarashada dhammaynin bay guursan kartaa, wax u diidaya ma jiro. Waxbarashadeeda way wadan kartaa hadday u baahan tahay. Qofka markaa sharayga ah ee guursanaysana ay ka wada hadlaan oo wax isla meel dhigaan, way sii wadan kartaa. Inuusan caqabad uusan ku noqonin guurka iyadana aaday muhiim u tahay. Marxaladda markay noqdo hooye noqoto, marka waxa ugu horeyso oo mujtamaceenna aad uga maqan waxa waaye, waxaa loo baahan yahay guriga marka la tago, raggu wiilka wuxuu ka yimid bii'a gaar ah, gabadhana waxay ka timid bii'a kaloo gaar ah. Labadaa bii'o isku si looguma noolayn, isku maxay ahayd afkaar lama ahayn, ha dhici karta, isku si wax looma wada fahmaynin. Waxay u baahan tahay marka, maadaama nolol cusub ay bilaabmayso, halkan ka unkumayso, waxaa loo baahan yahay inay labadii qof marka hore isfahmaan oo jawi ay isku fahmi karaan la abuuro. Qaabkay bay rabaan inay ilmahooda u tarbiyeystaan, nolosha siday rabaan inay wada yani u wada daadihiyaan, yacni inay xiwaaraad iyo wada hadal in la helo ayaa loo baahan yahay xilligaas, si uusan u imaanin crash ama isku dhac aan loo meel dayanin oo markaa dhib uu ku yimaado markaa reerkii markaas la aasaasay ama la unkay, oo aan lagu dhisin waxyaabo mala awaal ah, waaqic xaqiiqi ah oo dhab ah oo hor yaalla inay ka fikiraan iyo siday uga gudbi lahaayeen, horena uga sii socon lahaayeen. Hooyadu markay hooyo noqoto, waxaa ku xiga inay caruur dhasho. Caruurtiina intaan hore usoo sheegno, kuwa aan kasoo bilaabayno tarbiyadii iyo daryeelkii bay haddana dib ugu soo noqonaysaa. Noloshana saasay u soconaysaa, mar iyadaa hooyo ah, mar iyadaa caruur ah, mar iyadaa maxay ahayd oo gabar dhalinyaro ah. Marka intaba waxaa loo baahan yahay daryeel. Waxaa loo baahan yahay oo ugu muhiimsan waxaa waa gabadha in diinteeda la baro. Diinteeda waa number one inay gabadhu barato oo aan looga sheekeynin, martina aysan ka noqonin. Aqoon inay yeelatana waa muhiim, way u baahan tahay mar walba, biniaadanka aqoontiisa ayaa celiya. Qodobka saddexaad oo asagana muhiimka ah waxaa waaye gabadha inaynan ka raadinin kalsoonida cid kale, nafteeda iyo gudaheeda inaynan kalsoonida ka raadiso. Qodobka ugu afraad oo iyadana muhiimka ahoo number one noqonayana waxaa waaye inay jiraan ahdaaf ay noloshana rabto inay ka xaqiijiso. Hadaf laan inaysan gabadha iska soconin, iyo qof walbaba inuu hadaf ka leeyahay noloshan. Ilaahay wuu noo sheegay inaa adigana u diyaargarowdid, kuna qorshahaadana ku darsato ayaa loo baahan yahay. Waa mahadsan tahay.
Marka waxaa dhihi rabay ba gunaanadii wax noo soo xir, laakiin waxaa dareemaya inaa already isku soo wada xirtay wixii dhan. Marka aad iyo aad aa umahadsantahay, Doctor Zaciima.
Aad iyo aad idinka mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa in
dad badan ay ka faa'iidaystaan, insha Allah.
fikir Wadaag samaha.
Fikir wadaag podcast.
Fikir wadaag Inuu noqdo meel yacni dumarkay ka faa'iidaan,
Insha Allah.
Lagu bedelo dhaqamada xunxun, dhaqamada wanaagsanna
la keeno.
Lagu kor loogu qaado, lagu kobciyo.
Biidni illah.
Isbedel fara badanna ay ka helaan gabdhaha Soomaaliya. Ilaahay uga baryaynaa. Waa mahadsantihiin.
Aamiin.
Shaqada haysaan waa idinku hambalyaynaya mar kale. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay, Doctor Zaciima. Mar kale waxaan leenahay aad iyo aad ay umahadsan tahay waqtiga ee noo soo hurtay iyo timeka tirada badan ee maantana siisay iyo aqoonta iyo cilmiga ee annaga dhan noogu wada faa'iideysay. Waxaa mar kale idin leenahay mar kale iyo xalqo cusub. Waxaan idin rajeynaa caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.